Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Geedow ayaa maanta si rasmi ah gurigiisii ugu wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoombe oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sannadood ah gurigiisa laga haystay. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii wareejinta gurigaasi taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy Carabi, gudoomiyaha waaxda Horseed Cabdiweli Maxamed Cabdulle iyo nabadoon Mursal Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Geedow oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha gurigaasi ayaa sheegay in maamulkiisu ku guulaystay in gurigaasi ay u celiyaan qoyskii lahaa, wuxuuna intaasi ku daray in cid kasta oo guri looga haysto Yaaqshiid uu maamulkiisu dib u soo celin doono.
Maamulka degmada Yaaqshiid dhammaantiis oo Ilaahay ku guulaysiiyey guri meeshaan lagu heystay muddo 30 sano ah oo dadkii lahaa ay ka maqnaayeen inay u yimaadeen, intaasuna ay ku jirtay waa laydin haayaa iyo handadaad been ah. Haddii ay soo codsadeenna lagu yidhi gurigan soo caddaysta. Degmada Yaaqshiid markay yimideen kabacdina caddaynay oo caqlintoodii iyo suldaan iyo diriskii iyo howlihii aan aragnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maanta Ilaahayna waafajiyey inaan dadkii iska lahaa gurigan oo xaqa u lahaa aan ku wareejinno gurigan oo iska lahaa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Shoombe.
Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoombe oo ah muwaadinka lagu wareejiyey gurigiisa ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dib u helo gurigiisii 30 sannadood kadib, wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey maamulka degmada Yaaqshiid.
Odayga aabbahay Cabdulaahi Xuseen Maxamuud oo gurigan iska lahaa, waxaanu gurigan aan daba soconnay muddo ku dhow 30 sano. Intaan nalaga haystay dhib badan aan ka soo marnay. Markaan annagu aan dacwoonnay, waxaan u dacwoonnay degmadii. Degmadii markaan u geynay markhaatiyaashii iyo dadkii oo dhan iyo cuqaashii iyo suldaamadii, way xaqiiqsadeen dariskii wixii markay waraysteen, aad iyo aad bay noogu qanceen. Alxamdulilaahi, waana uga mahad celinayaa. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Anigu laftirkayga qurbaan ka imi, Xamar waan ku cusbahay hadda. Waxaan u sheegayaa Soomaalida dibadda jirtooy dalkii inuu nabad noqday, cadaalad uu ka jiro. Cadaaladduna anigu indhahayga aan ku soo arkay oo aan u sheegayaa qof walba oo dibadda joogo in dalkiisa uu ku soo noqdo, carruurtiisa soo celiyo, guryahoodii u soo noqdo. Waddankii waa isbeddelay. Cabsidii annaga nagu jirtay, waa laydin dili, saanaan laydin yeeli, waa laydin dhacayaa, dad baa haysta, qabiil baa haysta, waxba kama jiraan.
Nabadoon Mursal Maxamed Cabdi oo u hadlay qoyska guriga lagu wareejiyey ayaa soo dhoweeyey dadaalka uu maamulka degmada Yaaqshiid u galay dib u soo celinta gurigan.
Runtii arrin cadaalada oo wanaagsan oo sharaf la weeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intii aad gacanta ku hayseen oo xataa hubinayseen bal cidda iska leh inay tahay cidda doonaysaa inay tahay cidda asalka gurigan u lahayd. Runtii in wax loo fiirsado oo wax la hubiyo cadaaladdii ku jirtaa oo aan qofna lagu xadgudbin. Maantana waxa weeye ugu dambayntii waxaynu ku wareejinaynaa reer Shoombe gurigoodii.
Muulid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.